Waa la bireeyey, midna ceeji ayaa lagu dilay baa la yiri. Mid waxaa loo xiray dhar, funaanad iyo surwaal ayaa loo xiray, halkaasaa lasoo dhigay. Waxaa lagu dul qoray number. Numberkii markii la wacay wuxuu yidhi waxaan joogaa Cadale. Waxaan ila fiiriya, ma jiraa qof garanayo? Waa ido ama laxa wey, waa laba laxaad. Waa waddadan ka imaaneysa dhankan Huurshe. Maalmahan waxaa socday dagaal u dhexeeyay beesha Mareexaan iyo beesha Surre. Laba laxaad oo dhexda ka madow ayaa lasoo qaaday, halkaasaa la dhigay. Mid waa la bireeyey, midna ceeji ayaa lagu dilay baa la yiri. Mid waxaa loo xiray dhar, funaanad iyo surwaal ayaa loo xiray, halkaasaa lasoo dhigay. Waxaa lagu dul qoray number. Numberkii markii la wacay wuxuu yidhi waxaan joogaa Cadale. Waa la yaabay sidii waxu jiraan. Maalimadii shalay gelinkii dambe dadkii deegaanka way isku soo baxeen, meeshan baa la yimid, waa la fiiriyey, waa lala yaabay. Oo waxaan muxuu noqon karaa? Sixirka noocan hadduu sixir yahay muxuu yahay? Waa la garan waayay. Waa la qabtay, dharkii baa laga bixiyey, muxuu ahaa ay qabeen, kadibna waa la gubay dharkii iyo weliba lixii. Waa arrin dhacdo aad ay dadka u yaaban yihiin, u hadal hayaan, oo deegaanka mataqaana ka dhaca. Magaalada Caabudwaaq maanta si weyn baa arrinta iyada ah ayaa loo hadal hayaa. Waa dhaweydna waxaad ogeydeen islaan la wareystay, waxay tiri beeshan Mareexaan aniga sixirayay, muddo dheer baan sixirkaas ayaan ku waday. Waa aragteen muuqaalada baraha bulshada way ka buuxaan. Haddaad dalbataan dib baan u raadinaynaa, waan soo gelinaynaa. Marka waayadan dambaba waxaa socday dagaallo qabaa'ilka dhexdooda ah ayaa socday. Qabaa'ilkaas dagaal waxaa socday Dudubley u dhexeeyey Habargidir, gaar ahaan beesha la yidhaahdo Saleebaan. Dagaal waxaa socday Mareexaan u dhexeeyey iyagana Dirir. Dagaal kale way tiro badan yihiin, xisaab ma laha. Dagaaladii markaa beelaha faray ka baxeen, weliba gobollada dhexe. Dhulka kale waa nabad wey, dhibka ma jiro. Koonfur Galbeed waa nabadgelyo, dhibka ma jiro. Jubbaland waa nabadgelyo, Hirshabeelle waa nabadgelyo. Halkan meesha ninkan Qoorqoor uu xukumo oo waagii hore uu imaanayena aad nabad mataqaana looga dhigay, nabad u ahayd, yaa waayadan dambe aad u foolanayso lala yaaban yahay. Arrintaa markii dagaaladii ay taagan tahay, waxaa la leeyahay haddana waxaan xoolahan dharkan loo soo xiray ee meesha la keenay maxay yihiin? Marka koley dadka sixirka iyo qaabka la isku sixiray yaqaano iyagaa garanaya waxay oola jeedaan, waayo astaamaha inay dhexda ka madoowaadaan ay ka siman yihiin, in mid dhar loo xiray, dariis caadi ah loo xiray oo qof caadi laga dhigay, in mid mataqaana la bireeyey oo la qalay, ta kalena in ceejo lagu dilo oo neefkaasaa lagu cadaabo iyagoon la cunaynin. Shaydaan baa ka soo shaqeeyey, nin shaydaan oo weyn Unbaa kolley kasoo shaqeeya oo dhihi haddaa saa samaysaan idinka guusha qaadan. Ninka waxaa sameynaya, waxaa sixirkaa soo sameynaya, hadduu sixir yahay, waa nin Soomaali ah. Kuwa loo sixiraya waa Soomaali, kan la sixirayana waa Soomaali. Iyagma sixirayo. Hadda ka hor baa nin loo keenay Sheekh Rusheeye, Rusheeyihi weynaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii faracii boqortooyadii Ajuuraan yuu ka mid ahaa. Wiil yar dhalinyara buu ahaa. Gacanta wuxuu ku qabay caalamka Etoobiya yuu ku qabay. Ninka waa la quraan saaray, waa lala rafaaday, waa waday, waa waday, waa waday. Marka waxay dhaheen annagu waxaan nahay dad lasoo diray, waxaa loo soo dirayna annaga waxaan nahay Etoobiyaan, sixir baan u imaanay meeshan, Soomaali baan sixirnay. Boqortooyadaas maadaama ay boqortooyo islaami ay ahayd, wax badan baan ka dhadhansanaynay, saa daraadeed marka innagaa sixirnay. Wax noocaas iyay keeneen. Marka maxaa u sixirteen? Wuxuu dhan Soomaali waxay dhaheen in la kala geegeeyo oo maadaama ay yihiin quwad weyn oo nala dirireyso, si loo kala geeyo ayaa lagu talagalay in sixirkaas loo kala geeyo, laba isku mowqifoo la waayaba. Waa haddii hal mowqif ay qaataan oo hal meel ay ka wada duulaan ama hal wuxuu noqdaba, horumar bay gaarayaan, waxbay hiigsanayaan. Saa daraad marka waa in sixir loo kala geeyo wey. Ninkaasaan la yaabana. Marka ninkii wixii laga waxeeyey oo u fiicnaada la weydiiyey, calankan ku xirna gacanta maxaa? Weligay ma xirinin buu dhahay. Caalam waxaan carruurta gacanta ku xirtaan weligay ma xirinin, iyaga igu xirtay ma oga, aniga maba aqaanba. Ninka warqaba xitaa mataqaanaa ma ahayn. Marka dadku way yaaban yihiin xalay ilaa iyo maanta. Waxaa la leeyahay war waxan iyada ah ee xoolahan lasoo sixiray muxuu yahay? Okay, marka waxaan weydiinaynaa culimada, gaar ahaan nimankan ku takhasusay dhanka sixirka, arrintan oo kale mataqaanaa ma jirtaa? Hadday jirta, qaabkee loo buriyaa? Qaabkee loo buriyaa? Ma saxan yihiin dadka in ay xoolaha intay qabteen ay gubeen? Waa la gulaan maqlaya, intii la qabtaa dab la qabadsiiyey, iyagoo ka cabsanaya sixirka inuu qabto. Haddii uu qabto maxaa dhacaya? Kolley arrimahaas culimada ku xeel dheer yaa ka soo hadli karo oo garan kara. Marka calaa kulli xaal arrintaasi way taagan tahay, baraha bulshada ka raadsana waad ka heleysaa.